الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 105aad ee ka mida duruustii inoo soo socotay kitaabkii Matni Abi Shujaac fi lfiqhi calaa madhab alimaam Ashaafici raximah llahu tacaala. Waxaa inoo soo dhammaaday bifadli illaahi tabaaraka wa tacaala kitaabu siyaam. Waxaan galaynaa kitaabu lxaj maca sharaxii eenu ku wadnay ee ku kabeennay, maadaama kitaabkanu kitaab mukhtasar yahay. Marka xajka waxa weeye, Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibaka. Yacni ina awala beytin, dhab ahaantii gurigii ugu horreeyey, gurigaasoo wudica dadka loo sameeyey oo inay Alle ku caabudaan loo sameeyey, cibaado loo sameeyey, oo dhulka dhexdiisa ahaaday, laladii kii weeye, bibakka, magaalada Maka ku yaal, waa masjidka xaraamka, kaasoo mubaarakan la barakeeyey, wahudan hanuun xaaluu yahay, wahudan lilcaalamiin, dunida oo dhan buu hanuun u yahay ninkii hanuun raba. Fiihi waxaa ku sugan aayaatun, aayado cadcad baa ku sugan. Maqaamu Ibraahiim ayaa ku sugan, waa meeshii Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Ibraahim iyo wiilkiisa Ismaaciil markay dhisaayeen ay isku taageen, ogaal maqaamu Ibraahim. Waman dakhalahu, ciddii soo gasha, kaana wuxuu ahaanayaa aaminan, mid aamina. Intaasu waxay ku saabsan tahay masaajidka, xajkiina waa kan. Ilahi wuxuu leey subxaana wa tacaala: walilaahi xiju lbeyt. Ha, walilaahi, Ilaahay wuxuu leeyahay, calannaasi, dadka wuxuu ku leeyahay, xiju lbeyti, beytka oo Kacbada inay u soo xajiyaan, man qof ayuu Alle ku leeyahay, istitaaca awooda, ilayhi xajkaas ay u soo xajinayaan, waxa weeye xajkaas usoo qasadkiisa, sabiilan qofkii wadda yacni u yeesha awood weyn. Taasna waa aayaadka sheegaya fadliga xajka. Waxaa axaadiista ka mida, Nebigu wuxuu sal allahu alayh wasalam: buniya alislaamu calaa khamsa, islaamka shan tiir baa lagu dhisay. Kan ugu horeeya shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamada rasuulullah, yacni waa shahaadateynkii, waa ra'su lislaam kan koowaad. Kan labaad wa iqaamati salaa, salaada oo la oogo, wa itaa'i zakaa, sakada oo la bixiyo, wa xaju lbeyt, xajkii oo la soo xajiyo, wa sawmu Ramadaan, bisha Ramadaan oo la soomo. Shantaa tiir buu ku taagay. Mid ka mid a haddaa ka tagto, islaamkii kuma taagna, waa kaa duunsanya. Waxaa axaadiista ka mid a, qaala wuxuu rasuulu sala allahu calayhi wasalam khatabanaa, wuxuu saxaabigaas wuxuu leeyahy: khatabanaa, waxaa noo khudbeeyey, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii ayaa noo khudbeeyey. Qaala wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu, wardadow, qad dhab ahaantii furidat farada allaahu, Ilaahay wuxuu idinku farad yeelay alxaja, xajkii, ee faxujuu, xajiya. Xaj baa Ilaahay idinku farad yeelay, waajib idinkaga dhigay, xajiya. Kelimatu farada buu yidhi, macno badan bay luqa alcarabiya ku timaada. Bimacnaa wujuub waa ku timaada, sida hadda oo kaleeto wuxuu idinku waajibiyey mujida. Bimacnaa waxay ku timaadaa waa la qadarayna waa ku timaadaa, waa la qadaray, sida dhaxalka oo kale, fanisfu maa faradtum. Waxay kaloo ku timaadaa bimacnaa anzala, waa soo dejiye. Ina aladii farada calayka alqur'aana laraadduka ilaa macaad. In aladii farada maxay tahay? Wuu soo dejiyey wey, dejin wey, macnayaashaas ku timaada, iska ilaa waayahay. Faqaala nabigu markuu yidhi waajib buu idinku yahay, faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, Aqrac bin Xaabis baa la odhan jiray, akulla caamin yaa rasuula Allah, ma sanad walba buu waajib nagu yahay? Fasakata, rasuulku wuu aamusay, xataa qaalahaa halaatan, ilaa ninkii saddex goor yidhi, saddex goor laa ku. Faqaala wuxuu rasuulku sal alay wasalam: low qultu, haddii aan dhehi lahaa nacam, haa, lawajabat, waa idinku waajibin lahaa, walama statactum, mana inaan awoodeen, haa, mana inaan awoodeen. Haddaan haa dhehi lahaa waa idinku waajibin lahaa, mana inaan awoodeen. Falxaju mara, ha, macnaha waxa weeye xajku waa hal mar, soo ma jeedo? Marka waxa weeye taasuna maxay ku tusinaysaa? Taasuna waxay ku tusinaysaa adiladan xajka iyadana fadliga uu leeyahay xajku, fadliga iyo fadaa'ishiisa ayay iyaduna waxa weeye inoo tilmaamaysaa. Waaya ee waxa weeye marka waaya marka xajku inuu mar yahay, inuu xajku mar yahay, sharaxa haddaan fiirino wuxuu leeyahay, hadalkan waxaa iskale ninka la yidhaahdo Sheekh Maxamed Saalix Alcuthaymiin raximah llahu tacala. Wuxuu leeyahay: lianna Allaha tacaala adlaqa faqaala walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Ilaahay wuu itlaaqay oo qofku wuxuu yidhi xajka ayaa lagu leeyahay qofkii awood leh. Marka waxa weeye lama oran waxa weye sanad walba ma oran. Waliqowl nabi sala allahu calayhi wasalam, nabigana wuxuu ku hadalkiisi baa ka mida uu leeyahay nebigu: su'ila can ilxaji, nebiga xajka ayaa la weydiiyey, afii kulli caamin, ma sanad walbaba? Faqaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: alxaju, xajku, maratan, hal mar weeye. Famaa zaada, wixii lagu daro, fa huwa, isagaa kaa lagu daray, tatawucun, waa sunno iyo tatawuc. Waajibku waa mar, waa fadli. Ilaa bisababi, hadduusan markaas sabab waajibinaysa oo ay jirin, ka nadri, sida nadarkii oo kaleeto. Haddaa ku nadarto inaad xajido oo tiraa Ilaahay hadduu waxaa qofkaa ii doorsiiyo ama qofkaa ii soo furo ama waxaa i siiyo xaj buu igu leeyahay, haddaa aduu naftaada ku tiraahdo adoo kii hore soo xajiye, dee waa ku waajibay soo xaji wey, taas waa nadar baa. Faman, xadiiska waxa, faman qofkiibu inagu nadara nadra an yaxuja, inuu xajiyo, wajaba waxaa korki calayhi, waxaa korkiisa ku waajibay, an yaxuja, inuu xajiyo, liqowli rasuuli sala allahu calayhi wasalam, hadalkii rasuulka ayaa daliil u ah oo wuxuu ahaa: man nadara, qofkii ku nadra, an yutiica Allaha, Ilaahay inuu ateeco, falyutiicu, ha ateeco.
Lianna alxikmata waalraxmata taqtadii, maxaa yeelay in hal sana laga dhigona xikmada iyo naxariista ayaa taa keeneysa, Ilaahay naxariistiisa. Wadalika taasuna liannahu, maxaa yeelay, low wajaba akthar min mara, haddii dadka lagu waajibin lahaa in ka badan hal mar, la shaqa calaa kathiirin min annaas, dad badan bay arrintaas ku adkaan lahayd, laa siyamaa fii amaakinin baciida, weliba gaar ahaan meelaha fogfog dadka ka imanaya, walaa siyamaa gaar ahaan fii maa sabaqa min azamaan, weliba zamanadii horeeto ee zamankii horeeto, xaytu meel kaanat ay ahayd wasaa'ilu lwusuuli, xajka sida loo gaaro, ilalmaka, Maka lagu gaaro, waxyaala lagu gaaro, sacbatun jiddan, arrin adag bay ahayd oo dhib badan, sida hadda maaha. Uma low wujibat, haddii la waajib yeelo sanad kasta, calaa kulli waaxidin, qof kasta, kula sana, sanad kasta qof kastoo waajiba haddii awood haddii lagu waajib yeelayo, lamtala'at ilmashaaciru, mashaacirtii meelihii laga xajiyaayay way buuxsami lahayd, bihim, dadka xujaajta ayaa buuxin lahaa, walam takfihim, kuma fillaateen, Mina, Mino ma qaadi karteen, walaa min Musdalifa, Musdalifana ma qaadi karteen, walaa min Carafa, Carafana ma qaadi karteen, dadku bad bay noqon lahaay. Ilaahay naxariistiisa hadda arkaysa waxa weeye dadka hal mar ku waajib yahay oo dad yar ay soo xajiyaaniin ayaa arkaysa intaas la isbuuranaayo, intaas waxbaa dhintay oo waxbaa la maray oo waxba ka war. Haddii dadka waxa weye hal sano qof kasta ku waajibi lahaa, intaasoo malaayiin ay tegi lahaayeen, hadda waxa weye maba qaadi kareen. Laakiin Ilaahay raxmatullaahi tabaaraka wa tacaala oo Ilaahay addoommadiisa u naxariisanay ayuu hal mar kaga dhigay. Marka waxa weeye waa nicma. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj bu Ilaahi subxaana wa tacala. Diinta xaraj iyo dhib maaha, diintu waa yusr, ha, waa yusr, waa fududahay wey. Weli fadaa'ishii xajka ayaynu ku jirnaa. Wa can Cumar binu Caasin qaala lamaa markii, asxaabigaas wuxuu leeyahay ninka la yidhahdo Camar binu Caas wuxuu yihi: lamaa markii jacala Allahu, Alle uu yeelay, alislaama, islaamka, fii qalbii, qalbigayga markuu ku riday oo inaan islaamo aan go'aansaday, ataytu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaan waxaan u imi, rasuulkii Ilaahay Maka ayaan ka imi, Madiina ayaan ugu imi. Markaasaan waxaan ku yidhi: ubsud yadaka, gacantaada keen rasuulkii Allow, fal ubaayicka, aan kula baayactoome. Macnaa marka qof markuu soo islaamo, nebigu intuu tago ayuu gacanta gelin jiray oo markaa la baayactoomi jiray. Baayacaasaas yaad moogta soo islaamay waa kaa, marka keen baani gacantii, islaamkii waa go'aansaday. Fabasada, rasuulku gacantiisii ayuu kala bixiyey. Marka ninkaan nin khatara buu ahaa oo waxa weeye caqli badan. Faqabadtu, gacantaydii baan laabtay buu yidhi. Faqaala rasuulu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: maa laka yaa Camar? War Camarow, maxaa kugu dhacay? Sow adigii hadda gacanta keeni lahaa maaha? Faqultu, waxaan ku yidhi lahu, rasuulka waxaan ku yidhi: ashtarid, waxaan rabaa inaan shardi xirto. Faqaala rasuulu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: maadaa, maxaad shardiyanaysaa? Faqultu, waxaan idhi: an yukfara lii, in lay dembi dhaafo. Faqaala rasuulu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: amaa calimta, miyaanad ogayn? Haa, wuxuu igu yidhi: miyaanad ogayn Camarow, ana alislaama, islaamku, yahdimu, inuu duminaayo, maa qablahu, wixii ka horeeyey, wixii aad dembi gashay islaamnimada ka horeysay, kelimadda aad ku dhawaaqday oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamada rasuulullah aad tiri, wixii oo dhan inuu duminayo, baabah ka dhigayo, miyaad warka ahayn? Maxaa shardiyanaysaa? Waaba shardigaas horey baaba waxa u jiray ina waxa weeye waxba lagugu reebin. Ninkaa war ma hayn marka. Wa ana alhijrata, qofka Ilaahay dartii u hijroodana, Hijrada oo Ilaahay dartii loo hijroodo oo laga tago beledka fusiqa iyo beledka gaalada oo beledka islaamka loo hijroodana, tahdimu maa qablahaa, wax allaale wixii iyada ka horeeyey inay duminayso, soo ma ogid? Wa ana alxajka, xajkuna, yahdumu maa qablahu, wixii dembiya oo intaa waxa weye xajiin ka horeeyey isaguna inuu duminaayo, soo ma ogid? Rawaahu Muslim. Marka nebigu wuxuu saddex buu sheegay: islaamnimada iyo hijrada iyo xajka. Xajka inagu soo qaadana marka xadiiska fadliga uu leeyahay, wixii dembi ahaa oo ka horeeyey intii waxa weeye aanad xajiin, waxaa dembi ku dhacday waa kalaga tirtiray. Culimada xoogaa khilaafa ka jira, qaar waxay dhaheen waa saqaa'irta, qaarna waxay dhaheen waa isku jirtaa. Almuhim, khayr weyn baa ku jira. Dunuubtay waaweynkan insha Allah laga toobad keenaya biidni illahi tabaaraka watacaala. Waxa weye qofkan insha Allah waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala waa xajkaas wuu ka dhaafaya biidni illahi tacaala. Fadaaisheeda waxaa ka mida taabicuu, nebigu wuxuu yidhi: taabicuu bayna alxaji waalcumra, xajka iyo cumrada israaciya oo ha kala reebinina, yani israacsacsii waxa weeye. Fa ina mutaabacatu baynahumaa, raacinta la israacraacinaayo xajka iyo cumrada, tanfi dunuuba waalfaqra, waxa weeye xajka iyo cumrada la israacraacinaayo faqriga iyo dunuubta idinka waxa weye bay idinka reebtaa oo idinka baabiisa. Waxaad dunuub lahaydeen iyo faqriga iyo dunuubta baa lagaga baxa israacraacsiya. Kamaa yanfi alkiiru khabatha alxadiidi, sida buufinka waxa weeye birta lagu buufinaayo wasakhda birta iyo qashinka saaran, yacni iyo qashinka saaran waxa weeye uga waxa uga baabi'inayso ama uga nadiifinayso, ayuu waxa isaguna idinka nadiifinaya. Sida uga nadiifiso. Ayib. Marka kalena maxay ku tusinaysaa? Fadaa'ilu lxaji ayay ku tusinaysaa. Insha Allah dariskina caawa intaas noo joogaya. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi.